Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijku maanta waa ducuu daaran yahay, waa Ramadaan, dadku waa karaamaysan yihiin, ducada marmar waa la aqbalaa, subax horena way tahay dhankayga. Maanta marka ducada aamiin leedihiin oon ducaynaayo waxay daaran tahay gabdhaha Xasan Muuse iyo gabdhaha Agoon oo sahay noo keenay. Gabdhaha Xasan Muuse geelan qalanay noo keeneen, waa wixii ugu qaalisanay. Agoonna nadar aa shalay badar noo keenta, iyadana baawur ku raran. Marka de Cali Jayte iyo Sanbalool shaafad wadeenoo inaan mataqaana caloosha in la buuxiyo bes aan Soomaaliya kulaynahay sheegeen. Marka caloolihii mid dowladda buuxiso waa rasaasti, midii kalena gabdhihii Xasan Muuse iyo gabdhihii Agoona buuxiyey. Inaan si weyn oo kale laaba ugu duceyno, owlaaddu baari u noqdaan, faahin u noqdaan, kuwo qur-aanka ku fiican u noqdaan, kuwo badan Alla siiyo. Waxa waye xaajiyaashoodu markay dumar badan guursadaan, tolka dhimasha uu ku xukuman yahay waa dagaalamaha, aysan masayrin oo masayrka Alla ka baabi'iyo. Waxaasoo dhan horta aamiin dhaha. Geel baa noo keenteen, waa maqnaay Xasan Muusow. Gabdhahow raggu kuma jiraan, raggu siyaasaddii dum ka yihiin, waa afhayeene heraab, ayagu kuma jiraan. Waxaa loo duceynaya gabdhahan u duceynaynaa. Gabdhuhu waa gob, geel yaa ka qaalisan Soomaaliya waxay dhaqato. Geel bay keeneen, waa la birey, waa la qalay, waa wixii ugu fiicnaa aad iyo aad. Walaa kale laabaa idinku duceynaa. Tiimkan shal Beledweyne nooga yimiday ee mataqaanay nadar hogaaminaysa, ayagana reer Matabaan iyo reer Beledweynena waa u mahad celinaynaa. Kaalimaha ay gabdhuhu sanadkan ku jiraan Xawaadle cid buuxi karto ma jirto. Xilligii beerayabaalna gabdhaha badarka ciidamada la garab taagnaa waxay ahaan gabdhaha yabar madaxweyne ee Jalalaqsi. Ilaahay hadduu idankiisa leeyahay, halka raggoodii iyo adeeryaashood iyo walaalahood iyo aabbayaashood ee halkaas Xamar Hiraab iyo Hawiye ee afhayeenno u yihiin ayna qadiyad lahayn oo caloola la buuxin ay miidiyaha la taagan yihiin, inay libistaan ay garaadi xirtaanba ma rabaan. Gabdhihii yaa ka roon meel walba ilaa Nairobi geel baa la aruurinayaa. Kii jaba hal geelaha keligiis loo qalayaa, gabar baa dhiibaysa, dahabkeeda ka bixinaysaa, ilmaha caanuudii ay qaar ka reebaysaa. Gabdhuhu inta gartaan maanta raggu ma gartaan. Waad aragteen hadda dhinaca ee nadar ka socoto ee Agoon Cabdalle, raggooda markaad fiiriso, Ilaahay baan idinku dhaariye, nin xildhibaano iska ooynayo ciid liiraa maaragteen oo wax xigmada ka hadlino ebera oon xataa cirbad dadka dhaawac maa lagu duro aana soo xariiftamayno, dowladda xaq baa nooga maqanaan ka rabnaa dhihima. Meeshaasoo kala qoqob iyo waxaanan loo joogin afqawaarijnimadii Sheekh Shariif iyo Jeeso buu ku hadlaa. Dhinacan kale Cali madaxweynaha markaad aaddo waa aragteen Cosoble afayeenka Hawiye, Sanbaloolshe afayeenka Hiraab, waa dum baaba, waa hal wiil laba xabo oo gagaduudan xataa kabtan xataa uma xiraan. Dhibkaas baa horta sanadkan jiro. Raggii waa iska shaqo tageenoo meelahaas waxay ayagu ilmahooda wax ku bartaan iyo wax u gooniyay raadinaan, gabdhihiina geelay qalan. Maanta gabar Xawaadle kursi isku shareex haddii la yidhahna cirkaasaa lasoo duminaa. Wallahi inay gabar naga harayn, annaga ma aqoon ba'aya ay leeyihin. Cali madaxweyne ugu horreeyo kursigooda meeluu iska yaallaa, sanadaa u dhimanay gabar Cali oo ku xarakoota xataa warnacfi male, wakhtigu waa dhammaadee, doorashadii kalaa soo dhowe, aan saarna xataa gabdhahan geela qalaayo mid ka mida hanuugu laafiyootee haddii dhihi lahayn ma yeelaan. Wallahi inaan nala wada bireeyaan ka xignaayay kuliyihiin gabadha geela qashay inay sanadka dhiman kursiga ku fadhiisato. Kaad saartayna waa afayeen heraaba, waa kaas meel cidlaa uga taga hadduu nabad sugid helo, maba loo baahno kule. Horta in la kaftamo oo runta laysku sheego waa loo baahan yahay. Anugu markaan hadlaa waa qusloo haya, ma xanaaqsani. Cawo hore Sanbaloolshe shabaas dhahan siduu sheegay inuu iska kay reeba uu siyaasi yahayna waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi meel Maxaas la yidhahdo Cali madaxweyne fadhiyo, nabadoonkooda Cabdi Muuminna uu joogo, aan kursiga ku dhiiba, maxay ga rabtaa? Meen iska kaa celiyaad rabtaa uu yidhi. Waa run, been sheegama waa yidhi. Cabdi Muumin waxaan ka rabaa inay idhaahdo Sanbalooliye bilaashaad aniga baawur iga soo dhex garbaashtaa, kursigiinna Maxaasaan nabadoonkiina idinkugu dhiibo uu yidhi. War Cali madaxweynuhu Sanbaloolshe aniga saasuu isoo yidhi. Cabdi Muumin Guuleed nagama xoog badne, kursigii meel ha nugu sheego. Maalmahan Sanbaloolshaan ku haysan, Sanbaloolshana maalin hore maraan jag iri wuxuu yidhi ammaanka Ilaahay iigu dadaal walaalow, igaar goy, kursigiinna Maxaasaa idiin dhigay, nabadoonkiina idinkugu dhiibay. Cali oo dhan waa fadhiyey, qof kama maqnayn, adoo baawur ka soo dhex hadla bisaa maqnaa, Caliga kale Maxaasuu joogay. Ama doorta ama ka tagay, aniga iga leexda. Marka waa xariif oo siyaasigu dee meel wax iskaga leexiya oo kursigu inuu asagu ku dhegan yahay waa oga. Laakiin Cabdi Muumin asaa la rabaa inuu iscadeeyo yidhaahdo Sanbaloolshe kursi iima dhiibin, waa bentiis. Haddii hadda uu kursigu asigoonu qof saarnayn biilkiisa uu soo dhaco, Cabdi Muumin beeshane ha noo sheego, war waa ka beriisayaa awalban inaa ka beriisay ilaa anaa nabadoonkii ha yidhaa. Waa raganimo ku ogaanaynaa. Cali madaxweyne wax waa isku day jira, war aan nabadoonka u dayno, aan kula dhegna, naga soo bixi mayso. Caligu waa iska fiican yihiin, waa dad iska calool furan.
Laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo wuxuu markay naga maqan yihiin oo meelay jiraan aanan aqoonin oo Sanbaloolshe iyo Cabdi Muumin isku tuurtuuraan, xoogaa dad baadiyo ka maqan tahay aan nahay oo shaki badanaan qabna. War ama hawalaaba hal laheedan adinkoo qoomiyade ama halkii waayisiin, waxyaalo badanaa isweydiinaa. Marka isku tuurtuurka ha nalaga dhaafo. Sanbaloolshe ha yidhaaho, war qof Cali oo iga garab shaqeeya ma rabay, anuu meeshii Alla Xasan Sheekh ay ceyri kara inuu kusoo laabtaan rabaa. Waa raganimo, shalayba waa lagu siiyey. Cabdi Muumin ha yidhaha, Sanbaloolshe anaa ka soo qaatee 5000 saddexdii hore iyo labadii gadaal looga soo daray inaan iiga soo dhacdaan nabadoonkii aan abaariyo kulaylaa jiree, ciidanka xataa marmar biriis uga bixiya, maalin horeba laba halaadaan keene, iga leexda ha yidhaahdo. Haddii kale gabdhaha hilibka noo qalahaan saaranaynaa. Ilaahay igu ogyahay inayna gabar Cali maantay nimanka Caliyo afhayeennada ayna ka liidanne. Nacala shaydaan ku yaale, Saare Cadde iyo Farxiyaa mid saare anaa oge, xataa laygama daba hadlaaya, garta anaa goynaaye. Gabdhihii 1000 jaakadood iyo 3000 oo kabood keenay, ma maanta nin afhayeen Hawiya iyo afhayeen Hiraab ka fiicnayn? Intaas ma laga haya ayaga hadda? Ninkaan Hawiya afhayeen ku Xamar joogo iyo ninkaan Hiraabka afhayeen ku eh, 1000 jaakadood iyo 3000 oo kabood dadkii keenay, xisaab yar maana ogaa. 4000 oo shay haddii la safo wax yar maaha, xisaab yar xataa maaha. Dadka Xamar deganay leegyihiin dadkaas. Marka intaas hadda labadii gabaroo keentay, Ilaahay idinku dhaariya, nimanka afhayeenada mayna ka fiicnayn? Kuwii geel noo soo dhiibay ka warran, ayagana waa maanta aan u ducaynoo Nairobi joogo. Kuwii shalay adduunka wixii baqaarada Beledweyne yiilay noo keenay oo Muqokori imaana, ayaguna kolayada watay ka warran. Dadkaas maa nimanka afhayeenada ah oo dad kale u shaqeeya aana ka fiicnayn? Waryaa horta annaga intaana dad kale qaqabsan oona Sharanshuur qaqabsan oona Hiraab qaqabsan oona Hawiye qaqabsan, waa annagu inaa iska qabsanno. Ilaahay baan idinku dhaariye nimayo, Dabageedkaas 20-ka sane siyaasadda ku jiray markaa wax isweydiiyey, weligaa isoo Hawiye Hiraab ka hadlaa ma arkin. Sidiisaasoo oon siyaasad iska hooseysay, waxaana maqaamkiisa ahay inay mugudbay uu iska yahay wixiisa oon mataqaanay ilmaha siduu ku biilalaya, jaadkiisa meeshuu ka heli lahaa iyo hal Cabdibiley meeshuu ka gadan lahaa, asaaba idinku roona hadda suug gata. Weligeyna hadda Dabageedu af Hawiye iyo af Hiraab ku hadlaa ma arkin. Warnimayo, nimanka af Hawiye af Hiraab ku hadlo naga daaya. Hiraab xisaabaa naga dhexaysa, dagaal kale nagama dhexeeyo, xoolana iskama rabno. Maalin walba in Hawiye aad ammaantaan, warmaad annagana ammaantaan? Marka aad leedihiin kursiga Hawiya fuulaayo, kursiga dhexduu yaallaa, sanadkaana rajaan layna waa tartamaynaa maad dhahdaan? Maxaa dhibaatadaasu ay tahay? Marka xilliga kala guurka lagu jiro siyaasadda la karkarin ama inta wax ka karkaraysaan, xataa madaxweyne haddaanad noqonayna, inta mid wax ka soo dhisataan, saami fiican ka qaadataan. Sanbaloolshe 5 sano qaylinaya, agaasimo nabad sugaday noo goysay oon wax kala la jirin. Dadkii dhintay oo saraakiisha Xuseen Axmed iyo Xasan Tuuriye ka mid ahaayeen, boosaskay ka dhinteen xataa ma hayno. Wax dheeriya iska dhaafe, kuwii annagoo waddanka difaacayna aan ka dhimanna xataa nalaguma sharfin. Haddana maalin walba makarofanana waxaas ma yeeli karnee. Horta ducada gabdhaha aamiin ii dhaha. Kursigana sanadka dhiman aan gabar saarno. Dhaqaalihii iyo karkariskii iyo xamaasadii iyo dabka bisiin lagu shubo iyo dagaalka ina xaraaro loo yeelo, runtii gabdhahii ku soo hartay maalmahan. Nimankii waxay noqdeen niyow idiraan xagga sawir ku soo gale, waxna ii dhiibaan wax kala soo haray. Waxaan ka hadlaa wax dembi leyga qoraa maano, waa bil Ramadaan. Waad aragteeno beere baa isbuuc sawir loo tagaa, wixii dhalloo lasoo qaadana waxaa lagala haraa, waa la kala tagaa, wax wiig siima socdaan, ragna meeshuu ku dhintaa, aqli shaqaynaa maan. Laakiin gabdhahaaba roono wax oon isbuuc dagaalka lagu sii wadi karay jeebkooda ka keeneenoo dowlad shisheeye iyo mid Soomaaliyeed laga keeninoo mataqaanii dhigtii iyo faraantigii oo lasoo gaday ay maalin walba wadaana furmi ilaa hariir madoobaa lagu leeyahay. Waxaa waye gabdhaha Xasan Muuse Geela idiin soo dhiibaa, iska qasha caliyo. Yaa ka fiican midka afhayaanka? Mayna ka fiicnayn? Marka waa ka fiican yihiin wallahi. War adeerkiin waa ka fiicantihin, anaa idin dhahayo, adeerkiin waa ka fiicantihin. Nadare aduguna walaalkaadii ooynaayo xildhibaanka waad ka fiicantahay. Caana yabar madaxweynaha kugu jiro sida janaalku uu ogahay, ilmahabaryaraana aniga adugu. Marka dee Cali madaxweynaha waaweyn mar hore hooyadood yabar madaxweynaha hadday aaleed afhayeen maynaba noqdeenba. Marka dadka caano yabar galeenna lagama shakiyo, dad qab la waayin, dad madaxa raariciyo maahan, dad sharanshuur sawir la gala maahan. Qof yabaroo siyaasi oo sharanshuur sawir kula jiro arki maysid, maba dhacdaba. Marka Nadar horuu socaan ku leehay, waxa waayen ree abtiga caanuhoodii aad nuugtee. Waxa waa qof walba ree abtigiis wuxuu yahow yahay. Caligan waaweyna meelaha Maxaasi Muqokuriya afhayeenada mar haddii hooyadood yabar ahaa lehed, wallahi nina afhayeen noqdeen. Dabageedku wuxuuna afhayeen Hawiye, afhayeen Hiraab wahayn. Waxaa maqlay naftirkiisa caanaha yabareeda meel ka soo galay. Wallahi xaqiiq waa warkaas, waa soo baari kartiin. Dadka inay dad kale afkood ku hadlaan bannaanka iska marinoo arkaa haddaad baarto caana yabareeda meel ka soo galay. Yabarka wax ka qab weynoo adduunkaanan joogno joogaa ma jiraan.
Alla kaama adeejiyo, ma kaa yeelaan saan dheh Caliyow. Marka waxa waaye wiilashaan eedadood ka dhalaysiin oo mataqaana ilmo adeernimada aa iskaga dhalaysaan, faa'iidada laga dhaxlay dad kale inuu hadlaanayn, ayagu isku hadlin waa oo cadkan xataa anaa qaadana ina quurinay, hebela qaadana ay yidhaahdeen.